Oonu u ducaynay ayaanu meel isugu nimi. Waxaanu go'aansannay haddaynu nahay abwaaniintii mustambeed, waa inagii ku ballannay inaynu meeshaynu wax ka qaban karayno ee aynu nabad ka dhalin karayno iyo ciddii aynu isu soo dhoweyn karaynaba isu soo dhoweyno. Waa ogeydeen saddexda xisbi oo midba meel taagan yahay ayaanu shir u qabanno, waanu saddexdooda isugu yeedhnay. Muuse Bixi wuxuu yidhi weligay shir culimaa, erga culimaa arkay, ergo wadaadaa arkay, ergo haddii siyaasiyiin arkay, ergo haddii ebeydma boqoraa arkay, weligay erga abwaanina maanta horteen ma arag. Haddaba ixukuma buu yidhi. Wuxuu ku nidhi halkaa noogu kaale baan ku nidhi. Wuu noogu yimi, sidaanu nidhi bay saddexdiiba yeeleen. Waxaa weeye weli dhowr iyo 70 jir baanay, weli erga aan galay oo la yidhi nooga baxa arrinteeda, ka baxa, ka baxa, oo weliba ka baxa, weli maanta horteen ma arag. Weligay intaa aan erga gelayay qof, waayo haddaanaan hadal xunba ku odhan oo hadal xunba naga soo bixin oo aanaan gar qaadin oo aanaan eexan, waxaa nalagu yidhaa xafiiska iga baxa. Horta waanu garan weyn. Weliba wuu ii yeedha aniga, Baashi dheegow iga soo saar buu, nimankan iga soo saar, soo guurta kuma jirta, haa, iga soo saar nimankan. Marka waxa weeye horta tan lagu dhacday maanta waa taa. Runtii waxaan wanaag hayna maanaa wadin. Runtii labada qoloba noo isku mid bahaan. Haddaanu gar qaadno oonu intaanu gar qaadno meel saarno inaa laga cawdaa waa doq, laakiin garba maanaan gaadhin ilaa maalintii waxaanu lahay Baashay guddidaadaa tus, guddidaykan waa halkaa noo taaganay, guddidaana tus. Maalin aanu na tusin baanu guddida aragnayoo waxay nagu yidhaaheen annagu sharci baanu haysanaayoo ma haddii bidmaayo ma leexleexanayne, iska raalli ahaada. Saa uu isagu nagu yidhi yuu maalintii horeba Siciid ayaa la yidhaha, Siciidka gaaban ee haddii bidmaayo, wuxuu yidhi arrinteedu meel bay taallaaye fara ka qaada. Isaguba Siciidba maalintii caynkaasuu nagu yidhi. Marka waxa weeye dee nin dhegadu halkay geeljuru wuxuu dhegadu isagoo oo geeljuru halkii dhegada ka goynayo ayuu dhaha halkeen ka gooyaa ayaa jira. Haddaba way cadda halku qabsanayo oo arrin baa u go'anba, niman arrin u go'antay iyo niman doonaya in loo gar qaaday noola ekaayeen labadaasi.